Madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Ducaale Geele Xaaf iyo weliba usageeka dib hankanagada beledka Cadaada, welibana garoonka diyaaradaha ka dhawaayay xubno ka tirsan lamada gol ee dowlad goboleedka Galmudug, qiibo shal duwan ee bulshada. Soo dhaweyn kadib, madaxweynaha dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Galmudug Axmed Ducaale Geele Xaaf iyo weliba uus warbaahinta kala hadalay howlka nasinyada ee degada diyaaradaha ee beledka Cadaada, u soconahayn anka horeyntii kuwarbi ujeedada safarji, walibana madaxweynaha uusa eedan ku tacsi shaqaaqadii shalay ku dhiiday beledka Gaalkacyo xarunta gobolka Mudug, taas oo nahay dhexmartay maleeshiyaadku shal tirsanaayeen maamulada Galmudug iyo Puntland.
Mudanayaal marwooyin, waxaan idinka maqnaa muddo 20 iyo dhowr cashaa. Hawl baan aaday Xamar iyo Nairobi iyo Jabuuti iyo Abudabi baan tegey. Guulo bilow ah oo aad iyo aad u waxan ayaannu ka soo gaarnay. Ayadana si faahfaahsan ayaan golaha wasiirrada iyo golaha baarlamaanka uga sheegi doonaa wixii jira. Horta marka hore waxaan aad iyo aad uga tacsiyeynayaa oo aan wax kasta ka hormarinayaa heshiiskii Gaalkacyo waxa yar oo ka soo laabtay ayaan aad iyo aad uga tacsiyeynayaa, aad iyo aadna uga xumahay. Isla markaasna waxaan aad iyo aad uga rajaynayaa labada dhinacba in arrintaasi aysan effect samayn oo aan waxaa dhacay aysan noogu celin dib wixii darraayo aan ka soo baxnay. Mudanayaal marweyn, waxaan idinla socodsiinaya, idiin sheegayaa, reer Galmudugow, annagaa isku dhan, annaga ayaa isku dhan. Qoorteennaa lagu dirirayaa, qoorteennaas. Aad iyo aad baan maaragtay idinka mahad celinayaa sida isku duubnida ah oo midnimada ah oo aad muujiseen labadan beri. Aad iyo aad baan horta idinka mahad celinayaa. Marka labaad, wax allaale iyo wixii jira oo annaga dhexdeennaana inaan gacmaheenna hoos u dhaqanno oo iswaansanno inay fiican tahay baan filayaa.
Dhinaca kale, madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cali Geele Xaaf iyo weliba uuse sheegay inay degada diyaarado ee beledka Hargeysa uuse la kaxanibi muddo 5 saacadood, xanibaadaas oo siduuse sheegay iyo saartii dowladda dhexe ee Soomaaliya.
Waxaan keliya aad iyo aad uga xumay aniga saakay 12-kii barkii, 6dii aroornimaan imid aniga Hargeysa. Ilaa saacaddaa diyaaraddii aan soo karaysaa sabotage dowladda federaalka ahi iga celisay. 5 saacadood ay iga celinaysay diyaaraddii oo wax kasta lagu gorgoriyey. Horta intaa ogaada oo maskaxdiina sii geliya. Dagaal cidiya dirira oo aan fiicnayn ayaa muuqda. Waxaan ummadda reer Galmudug iyo ummadda Soomaaliyeed iyo dowlad goboleedyada iyo dowladaha adduunka iyo UN-ka iyo cid walba ogeysiinaya arrinta faragelintaa oo dowladda federaalku nagu haysaa waa araxjab gal reer Galmudug loola jeedo. Inaannu ka fiirsanno oo aannu kulligeen ogaanno oo aan iska ilaalinno kuwa naloo soo diri doono. Reer Galmudug oo iska ilaaliya kuwa naloo soo diri doono. Wallaahi waa masaamiir indhaha idinka.
Si kastaba haato, dib hangnagado sugeeka beledka Adaada dib hankanagadi madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug iyo waliba ye hakiidayti iyo oonahay khilaaf xoog leh lagu dhex dareemahay usi oonahay ku-xigeenyey Xasan Cali Nadaara. Raadiyaha telefishinka dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed, Cadaado.
Ha hilmaamina subscribe iyo like say dhiirigelin inoogu noqoto muuqaalada cusub ee faa'iidooyinka iyo qiimaha leh ee joogtada ah.